Asalaamu calaykum walaalayaal, meel kasta adduunyada joogtiin waan islaamay, bashbash, barwaaqo, khayr iyo caafimaad baan ii rajaynayaa. Maanta waxaa nii soo dhigaya vlogii lixaad oo dalxiiskaygii Jabuuti. Maanta waxaan teganaa Asamo. Asamo waa magaalo yar, aad heejad yar oo Alsabiix u dhow. Insha Allah qisadeeda iyo waana soo dulmari doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaya inta videoyaasha dalxiiskuna cajabiyoon. Fadlan like iga iloobina, subscribe-kana iga iloobina hadaa ku cusubtiin channelkayga. Vlogii hore walaalayaal waxaan kusoo gabaynay anagoo ku soconaa Asamo. Vlogii kani ka horeeyay waxay ahayd Alsabiix. Alsabiix baan tagnay. Iminka aan arkaysiin droneka waxaan dul maranaa dikadii dee Alsabiix ka baxaysay ilamaa Asamo. Asamo waa magaalo yar, waa heejad yar, laakiin anagu waan yar dhaafana. Waxaan teganaa beero ku yaala Asamo oo adu waa beero waana baadiye. Waxaana doonayay intaana aan soo booqano baadiyo family baadiyo ku degan oo dee aan soo wareysano siday u nool yihiin waxaas, laakiin way noo noqon wayday. Bar waxba maaha. Vlogan horta waxaa maalintan ani markan baa igu horeysay Asamo. Qisadeeda insha Allah waa arki, waa maqli doontiin inaan ka shaqeeya beeraha Asamo waa insha Allah nii sheegi doonaa. Magaca beeraha ninka le, inanka le magaciisa oostaan soo dhigi because waa intaan soo confirmation aan soo eega horta, soo because magaca iskama sheegi karo ume, so oostaan magaca kusoo qori. Laakiin waa meel qiso aad iyo aad u qurux badan leh, aniga cajabisay. Insha Allah qisada waa arki doontiin. Iminka saa u arkasiin, dhulku wuxuu yar eegahay, uu ka yar duwan yahay aada u fiirsatiin. Markaa dee Jabuuti, Jabuuti ville baa ugu kulul dee Jabuuti oo dhan, laakiin heejadaha markaa loo kaco, hadday tahay Alsabiix, Cartaa, Dakhil iyo dhulkaa way ka roon tahay Jabuuti. Jabuuti markaa lagu noqonayo waa sidoo kale buur a ka dhaadhac. Sidoo kale Jabuuti sababtay u kulul tahay waxay u dhowdahay biyaha badda bay u dhowdahay. Markaas Faransiiska haddaan igu sheegi lahaa, c'est au niveau de la mer ama it's at the sea level. Markaas taas daraadeed bay Jabuuti ville laftideedu u kulul tahay, laakiin heejadaha markaasaa loo kaco waa iska qabow. Dhulkana arkasiin waxaa jira baadiyo badan ba xaggan kusoo degay oo dee u dhawaaday Asaamo because maasha Allah wax badan baa ka baxa. Waatan Asaamadan ii sheegayay, qisadeeda insha Allah waa maqli doontiin. Iminkana hadda sheekada waa naga yareynay, dad badan baa ka yaraada nasteexo, sheekada naga yaree. So sheekada waa naga yareynay, si yar daawada insha Allah, waa nii soo noqoni doonaa.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waxaan joognaa baadiye la iraahdo Asamo. Waa beero, actually waa village. Dronekiiba dusha xagga iga marmaraya. Baadiye yar baa maanta joognaa, soo booqananaa. Xaggan beero baa ka baxa, wax kastaa ka baxa, maasha Allah. So yeah, inala socda.
So waa kan dronekii oo dul maraya Asamo, waa kaaniga oo duubaya. Saa u arkasiin videoyaashan aad iyo aad baan ku dalaalo oo shaqo badan baan geliyay. So fadlan like igu dhufta, ani aad iyo aad bay caawisaa, ininkana waqti nigma qaadanayso. So saa u arkasiin imika kolleyba qisada waa maqli doontiin mar dhow, laakiin saa u arkasiin dhulkan oo dhan, siday qisadu sheegayso, dhulkan oo dhan markii hore beera ma jirin, meel dee bilaa waxba ka bixi jirin, meel dee adu qaawan bay ahayd oo dee oo beero lahayn. Laakiin maasha Allah nin baa u fikiray oo markii ugu horeysuu 40 sannadood ka hor bay ahayd intay Jabuuti independence noqonba, adumay Jabuuti independenceka adu 40 sannadood ka hor waan kala hadlayaa. Laakiin waa kaas imika dronekii anigoo meel meesha dhex socda. Maasha Allah, wallaahi lamaba moodayoba Jabuuti runta haddaan ii sheego.
Waxaa la moodayaa dhul kale. Anigu intaasoo sanadoodba waxaa liga dhaadhiciyay Jabuuti inta waxba laga beeri karin, laakiin wax kasta farsamad buu u baahan yahay iyo dee aqli ma u baahan tahay, wax kasta farsamo weeyaan. So meeshan maasha Allah qof baa saa ugu dalaalay, maasha Allah baan leeyahay. Ilaahayna dee kolleyba qisada waa maqli doontiin, but beero la bixiyo waxa weeyaan sadaqa jaariya baa layidhi. So yes, iminkana sii daawada, mar dhow baa dhageysan doonaa qisada.
Waxaa la yidhahaa Maxamed Xirsi baa la yidhahaa.
Maxamed Xirsi, maasha Allah. Maanta xagee la joogaa?
Maanta waxaan joognaa waa beerihii Casaamo dhexdoodii. Waxaan joognaa waa beersha Casaamo baa la yidhaha meeshan, beeraha Casaamo.
Beeraha Casaamo.
Ah.
Ka imse sannadood bay meeshu jirta haddi? Mise waa meel iska jiri jirtaba?
Casaamo in badan bay iska jiraysay oo iska jiri jirtay. Ilaa gumaysiga iyadu. Magaalada Casaamo.
Magaalo bay ahayd.
Haa, magaalay ahayd oo waata naga sarraysa.
Oo beeraba weligiiba xaggan lagu Wax maxaa marka dad umaa degnaa?
Ma jirayn beeruhu. Ciidan baa fadhin jiray. ilaa Gumaysigii Faransiiska.
Oo ciidan. Okay, marxaba.
Intii dambe calankaan helayna dee ciidankeennii iyo waxaa fadhiyaa iyo degaan dee iska degan oo tuuleeyo tukaanalo oo
Oo, waan soo marnay, ha.
Kabacdi dee ninkan Daahir baa yimid dee waddanka oo Etoobiya waddan kastaba soo maray.
Ha, dhulka wuxuu ka yimaaday Faransiiska ma?
Faransiiska, Jarmalka, meeluu soo marin ma jirto. Kabacdi cadaadkan oo iska cidlaa unbuu iska degi. Waar maxaad samaynaysaa? Beer baan samaynaya waddanka. Waxaa soo arkay inaa waa dabla inaa halkii aan ku dhalanay oo ku beeraan u
Wixii aan soo bartay, ha, maasha Allah.
Waa lala yaabay oo nin waalan baa loo qaatay. Wuu soo waashaalay ninku, qarniyo badan buu maqnaa oo laga quustay. Imaadkii u yimideen oo wuu soo waashaalay ninkii, wuu soo waashay. Dawaalidiisi isagu kama qorine, halkan buu iska qabsaday, wuu iska beertay, wuu iska qabsaday oo kaale loola qodo ceelashu inina dee waxbaa la qabanay. Ina way fajacday oo waa nin waalan bay yidhaaheen. Waa laga baqayay dumarka iyo horta kadaalug aad bay uga baqayeen oo ninka waalan ee cadaadka fadhiya dadku laynaya wax aan kale bay odhanayay. Markii kabacdi inuu lala daalaba wax taageera wax kale hay-adina ma jirin, dowladina waxba uma qaban. Kolkii horreeyey isaga iskii unbaa iska yar tabcay, dalwo ku waraabiya iyo daasad ku waraabiya iyo su u waraabiyaba. Kabacdi markii inay socotaba oo wax kala soo baxay, ummaddiisi way wala sare kacday. Deegaan wixii dhulka jiray nin iyo meel baa la qabsaday. Beer baan samaynaynaa haa ka shaqaynaysa iyo inta lehba faa'iido weyn bay u tartay.
Maasha Allah.
Wax badan baa laga cunaa, reere idil baa ku degan, ku soo shaqo tegey iyo ku lahaaba faa'iidaa laga helay. Sidii baa wax looga cunaa.
Waktiga saytuunku wakti buu dhalaa, minigoo kale imikaoo kale iyuu dhalayaa oo mudhuhu uu leeyahay, laakiin weli ma bislaanin. Xagaagay dhalaysaa cambadu.
Cambadu xagaagii uma markaa sanadka oo dhan way baxdaa uma?
Way baxaysaa, caleenta uma baxaysa, laakiin xagaagay dhalaysaa cambadu. Timirtu iyaduna kadaali way dhalaysaa xagaaga.
Oo timir baxaan ku baxda?
Haa, way dhaxdaa timirtu.
Maasha Allah.
Geedkan oo kale waa timir.
Waa qaadan geedka timirta.
Waa ninkii weeyaan.
Haa, kaa xaggaas.
Kuwa naagahayna way jiraan, xaggan badhbaa, xaggan sare badhbaa, nooc kastaba way leeyihiin, tu engegsan, tu qoyan oo minaseefa, nooc kastay leeyihiin. Xagaagii bay sidaa badankaa iyadu dhalaysaa.
Wayda.
Liindhanaanta iyadu biyo iyo shaqay u baahantay iyadu oo wakti kastaba iyadu Way dhalaysaa iyadu.
Way dhashaa waqti kasta. Hadi jeer.
Haa.
Sida.
Bartiiqa waxaa la beeraa miliga xagaaga.
Iyo xabxabkaba.
Iyo xabxabka. Waxaa imika socdaa tamaad iyo basal bay ahaan lahayd wakhtigan maanta way naga xumaadeen. Basasha iyo tamaadku ma fiicno.
Haa, maxaa sababtuna maxaa
Dee cimilada dhulka iyo waxay tahay mooyaane dhulkoo dee daaliba dee.
Haa, okay.
Mise sanad baa wax lagu soo beerayay.
Haa, dhulkii
yaa engegay Oo nafaqadii ay ka dhammaanaysaa.
Yaa miskiin noqday.
Suqarqadii baa jirta, madaadis bahasha la yidhaha, iyadana waan beernaa. Diir tii la cunayey iyadana waan beernaa, waa ta halka ku taaltaala. Maxaa madaadisku waa kaa dee walaashay, sidaa iyo nabadgelyo.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayran.
Waa ka geedaha, waa ka geedaha dhalaya geedka.
Ma laga arki karaa iminka timir soo baxa sameeyey waxba weli?
Laga guray hayo waxbayna kuma.
Marka alaabta markaa gurtiin ma waxaa geysiin Jabuuti ayaa naga iibsada?
Jabuuti baa la geeyaa.
Oo suuqee ila Jabuuti khudradda waxaa laga keenaa Itoobiyada saa u ogaano ama Yamanta.
Waa la geeyaa iyadana, waxaa la geeyaa dee sabiradda.
Sabiirada, okay. Oo marka waxaa la yidhahdaa khudraddii iyo xawaashkii Asaamoba.
Asaamo. Annagu badiyaa ma geyno, waxa soo qolaa timaada Dhexdeeda una iyaa kala iibsanaa.
Iyagaa naga iibsada. Ah, okay.
Mar baa iibsada oo iyagu dib u iibgeeya. Kuwa iska fadhiya halkan ayaa laga iibsadaa ee beerta sare, qaar baa iyagu bayac mistari u geeya.
Maasha Allah.
Waa kaa sidaa weeyaan inaadeer.
Marka maxay kuwa waxa kala?
Imika waa midalis.
Madhalisku waa maxay?
Midalis waa wax badhaadho u eg oo sida badhaadhaha oo dhulka hoose laga qodo.
Midalis.
Suqadii iyo midalis baa la yidhaha. Digirtu waa tani oo kale weeyaan, waa tan digirtu, waa tan, waa taay oo kale.
Ha, okay, waa petit waxa weeyaan waa petit pois vert kade
Sidii oo kale weeyaan, waa kaa, waa mudhaha bay leedahay.
Engegay, ha.
Waa la karinayaa, waa la iska cunaysaa.
Marka kani baa may kani fuul maaha?
Maaha fuul, Petit pois oo kale oo digir baa la yidhaha ya.
waa petit pois. Okay. Digirti.
Digir baa la yidhaha.
Kani waa mango, kani aan hoos
Haa, waa mango kani, waxaan oo dhan waa mango. Saytuunku waa ka dhakan buu laga xigaa iyo dhakan kale hoosiyo.
Oo imika xabadna lagama helayo zaytuunka, cambada.
Maya, cambada lagama helayo, laakiin saytuunka waa laga helayaa.
Waqtigooda.
Xawayaan yaryar baa cunay, ma garanaysaa? Kaana waa ku tusayaa geedaha uu cunay oo uu dilay oo wax yar oo daloolinaya oo dirxi ku dhalinaya yaa cunaya saytuunka. Haa, waa kan saytuunka, waad garanaysaa midhuhu uu leeyahay.
Haa, waa ka waan arkayaa.
Laakiin waxa uu samaynayaa, eeg eeg, xabaddan way iska roon tahayba. Xabaddan way baroon tahayba. Waxa uu leeyahay xawayaan yaryar baa ku dhashay, magaran? Xawayaankaa yaryar baa dilaya. Waa ka hoosta ku soo wada daatay, waxaa soo daatoo dhan waa qurun, magaran? Waa ka eeg, wax qurun uu leeyahay, ma arkaysid? Waa kaa kolkaa waxaa cunayaa, eeg, dirxi buu sameeyey, ma arkaysaa?
Waan arkayaa.
Waxa weeyaan wax yar oo xawayaana yaa cunaya. Markuu cuno dee uu dhimanayaa, wixii oo wax la cuno ma leh.
Oo marka geedkoo dhan muu xumaaday may?
May, may, may.
He.
Waa mudhaha un bas.
Marka sidee ba xawayaanka looga kaxeynayaa hadda?
Dee waxay u baahan yihiin inaad dawooyin
Inta la buufiyo maaha?
Dhiman lahaa dee wixii waxba looma hayo, magan.
Iminka xawayaan baaba iska haysta.
Xawayaan baa iska haysta. Iminka geedkan mudho badan oo la cuni lahaa baa dhaqa saaray.
Waan oranayaaba zaytuunka, ma oran zaytuunka, zaytuunka waan oranayaaba.
Haa, urtiisa wata, waa isagii caadiga.
Ah, maasha Allah.
Ya.
Xabxabad inaa laga dhex helay iyo in kale mooyaane. Wallaahi wax hagaaga ma aha malayn, bal egeeg adiguba.
Iyadoo akhtarana way galaan.
May, marka uu bisayl.
Markuu bisal markay cuni karaan de haa.
Cuni karo weeyaan. Eeg, waa ka hoostii oo dhan waa ka madax buu gashay iyo dirxiir buu gelinayaa. Waa digita. Iminka saytuun waa laga dhergi lahaa.
Dad badan baa mooda muuska intuu Jabuuti ka bixi kareen.
Haa, may, u baxayaa, u baxayaa. U baxayaaye, waa wuxuu dhaqaale iyo waxun bay u baahan yihiin. Baashaa lulata ma arkaysa?
Baasha caddaanka?
Haa.
Haya, xaggaa bay dhex jiraan.
Iyay ku dhex jirtaa.
Ininkaa u sameeyey de baasha caddaan. Haa.
Annagaa u sameynay oo halkaa bay ku dhashaa.
Oo markay dhalaso malabna may samaysan?
Haa, way samaynaysaa malabka oo ka gurnaa.
Haa, maasha Allah.
Waa ka gurnaa, laakiin ku saytuunka laga sameeyo.
Haa, kuwa confiture ka de ma?
Confiture, xagga Magaalada lagu sameeyaa.
Haa, waa ka. Okay, marka Asaamo magaaladeeda ma waan soo agmarnay baan u malayaa.
Bilowg Beeruhu meelaha dhowr iyo 40 way ku dhow yihiin haddii tago.
Sanadood bay beerahan jiraan. Wallahi marka waagaa buu yimaaday inanka beeraha.
Haa, waaguu yimid unbuu geedahan beera.
Ee, maasha Allah.
Markuu yimid intii ka horeysa waxba ma jirin.
Dee haa, dhulkan waxay ahayd
iska xarun cidlo ah.
Subxaan Allah.
Oo dee baadiyuhu iska galo oo waxba ayay jirin bay ahayd. Iminkaase waa marka beeray waa isxidheen oo
Dee dhulkaaba u duceynayaba.
Ilaa iyo dacalka u hooseeyo. ayay Beeruhu isdaba joogaan iminka.
Maasha Allah. Wallahi dhulka Ilaahay baa u duceynayaba.
Foox weeyaan isaga.
Kee kani xagga naga hor yaal?
Haa, geedka digida weyne waa foox.
Marka fooxa see baa loo sameeyaa? Geed
Aqoontiisa laga yar laaqano.
Haa.
Waxba kama dhalin waa Iska soo baxa, waa la bixiyey.
uu yaalaa un. Biyaha xaggan.
Birkada bam baa ku soo tuura.
Xagee markaa banku ma Jabuuti ka soo baxdaa?
May, ceel baa xaggan ah.
Ceelka marka ininkaaba dhisaba waxaas.
Ceel annagoo qodnay iyo halkana oo la dhisay. Halkana waa Birkad la dhisay.
Maasha Allah. Waaw.
Birkada banku ku soo tuuraa.
Wallahi cajiib.
Iyo unbaa qasabad unbaa la furayaa, la waraabinaya geedaha.
Marka ma biyo ka cabi kartiinna ceelku? Ma biyo cabi kartiin ba?
Cabnaa.
Maasha Allah.
Waa kuwa halkan socda maalkiisa imika geed bay ku socdaan.
Haa, waan arkayaa, haa.
Waa birkada waxay ka socdaan.
Wallahi waxa weeyaan waa beerar iyaga iswadaba.
Haade iyaga iska fatiinaya oo qarashka isgelinaya.
Haa.
Waa ka biyuhu birkada bay ka socdaan, ceelkuna xagga weeyaan, ban baa ka soo tuura oo birkada ku tuura.
Wallahi cajiib.
Bas walaalayaal, xaggan baan kusoo gabanayaa vlogga. Haddaa weli aa nala socotiin oo adaa dhammaysateen videoga, fadlan subscribe-ka igu dhufta, like-na iga iloobina, commentnana igu yar soo qora meesha insha Allah. Instagramna ila socda, waa kaas Instagramkayga waa naz_nutritionist. Insha Allah waan saabaan isla soconanaa. Vlogga kani ku xiga waxaa waa vloggii waxaan u malayaa ilmusha aduu insha Allah jimcahan soo dhigi doonaa, so insha Allah ina la socda. Maca salaama.